Inta wacna wanaagsan idilahaantiiba daawadayaal, meel kastood ka joogtaan dunida iyo xilli kastoo goobshoogtu idin tahay, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka SK Cable TV. Haddii Rabbi qadarana, waxaa idin warrami doona anigoo Xamsada Baaraha. Qodobada warka habeenimo ugu doorka roona, daawadayaal, waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee Somaliland, Cabdi Dheere, ayaa booqasho ku tegay taliska guud ee ciidanka booliiska ee Somaliland, ayaa ka hadlay loolanka maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaala xeebeedda Berbera. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysana waxay si adag uga hadleen dhowaan cashuurta ay soo saartay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Garyaqaan Siciid Xuseen Yuusuf ayaa isaguna si weyn uga hadlay cashuurtii dhowaan ay ku dhawaaqeen madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka habeenimo ugu door karoon, haatana isagoo faahfaahsan. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee Somaliland, Cabdi Dheere, ayaa booqasho ku tegay taliska guud ee ciidanka booliiska ee Somaliland.
Koofiyadda aynu xidhannahay waxaa goodirkaa ku sawiran wuxuu ka turjumayaa inaynu nabadda ilaalino oo isu taagno oo aynu nabadda gacanta ku hayno. Nin wariyaa oo cabanaya oo la saldhigaan u dacwo tegay oo askarigaan u dacwo tegay baa ayaa qori ku qabtay. Haddii ay jirto arrintaasu, waa dembi weyn, waa arrin qalada. Haddii aanay jirinna, dee waa in la caddeeyaa oo saldhigga caddeeyaa oo la yidhahda arrintaasu ma jirto, oo anigana boolisigaygu yahay oo aan raacayaa boolisiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu ina faraya inuu ciidamada ka fuul yeelayo boolisigiisa sidii kor loogu qaadi lahaa noloshooda. Maanta waxaa farxadii ah kelmadaha kooban ee aan ka odhanayo hortiina oo ah amaamiirtii u horreysay ayna siinayno, insha Allahu kariim. Marka hore Ilaahaa laga yaabo, nebigana aan ku sallino, salaadana aan ogno. Taa macnaheedu waxa weeye, waxaynu yaqiinsannahay oo aynu dhammaanteen garanaynaa inaynu dhimanayno, aynu Ilaahay la kulmayno. Qofna muran kagama jiro. Maadaama aynu taa garanayna, aynu dad muslima nahay, waynaynu Ilaahay ka baqanaa. Ilaahay ka baqanaa macnaheeduna waxa weeyaan, wixii Alla ku farayna waa inaad raacdaa, wixii Alla kaa reebayna waa inaad ka tagtaa. Markaasaad qof nool tahay. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaada subax addoonka tukada salaada subax maganta Ilaahay buu ku jiraa. Dhammaanteen Ilaahay kama maaranno, Ilaahay waxba kaga yaraan maayaan. Waa deeq ma waaye, waa hodan, innagaa baahan, innagaa addoomaa. Culamaau islaamna waxay idhaahdeen, qofka fikiraaya ee inuun caqli ku jiro ee damiir leh, cibro qaadasho waxa ugu filan abtirsiintiisa. Markaa nin kastoo abtirsanaya intayna halkaa taagan, waxaa laga yaabaa ka u badan aabihii baa nool, dadka uu ku abtirsanaya o dhami way dhinteen, iyo isaguna halkaasunbuu marayaa u dambaysa. Geeridu waa lama huraan, waa mid ina wada sugayso, Ilaahay nagu xukumay. Kulli nafsu daaqat mowt. Naftiina iyo taydaba waxaan ku dardaaraya inaynu Ilaahay ka baqano, aynu xadhigga Ilaahay qabsanno. Xadhigga Ilaahay aynu qabsanaana waxa weeyaan, waxa ugu horeysa salaadoodu tukanno. Addoonka salaadii waxa la xisaabiya salaada ugu horeysa. Hadday salaadiisu wanaagsanaato, camalka kaloo dhamina wuu wanaagsanaanayaa. Hadday salaadu xumaatana, camalka kaloo dhamina wuu xumaanayaa. Sidaa darteed waxaa muhiima inaynu ilaashano salaada oo shanta waqtiga Ilaahay nagu faral yeelay aynu tukanno oo aynu Ilaahay ka baqanno. Markaynu Ilaahay ka baqanno ayaynu gudan karaynaa waajibaadkii bulshadeenu inaga sugaysay. Ciidamadu ama bilaysku waa kalluun bad ku jira, bulshadeennu waa baddii, innaguna kalluunkii baynu nahay. Kalluunkuna ma noolaanayo biyo la'aan inuu badda ku jira. Hadduu badda dabadda uga soo baxo, u baktiyaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan, bulshadeennaynu kalluun u nahay, iyaguna waa baddii. Haddii aynaan ilaalin oo aynaan sharaftooda ilaalin oo aynaan hantidooda ilaalin oo aynaan garanin waxaynu u taagannahay laynoo idmaday, waajibaadkeenna gudan kari mayno. Laakiin waynaan horta taa garannaa. Dub baynu in badan u wada hadli doonaa.
Maanta hadalkayga waxaan ku soo koobayaa isbarashadaa aynu isbarannay kow, iyo inaynu labalaabno shaqadii aynu haynay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laynoo idmaday. Koofiyadda aynu xidhannahay waxaa ku sawiran goodir. Goodirka macnaheedu waxa weeyaan xawayaanka Alla abuuray ee ku nool caalamka inta la yaqaano, goodirku waa shayga ugu nabadgelyada jecel leh. Wuxuu tagaa cayn cidlaa oo aan xoolo joogin oo aan sanqari joogin. Koofiyadda aynu xidhannahay waxaa goodirkaa ku sawiran wuxuu ka turjumayaa inaynu nabadda ilaalino oo isu taagno oo aynu nabadda gacanta ku hayno, Ilaahayna la kaashanno subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa inagu ilaalinayaa markaynu Ilaahay la kaashanno. Dadkeennu intay hurdaan ee ay shaqaysanayaan ee aynu inaguna u taagannahay ilaalinta hantidooda iyo naftooda iyo sharaftooda, haddii aad niyada geliso, niyadaada ku jirto inaad Ilaahay dartii u shaqaynayso, Ilaahay agtiisana ajar baad kaga helaysaa, ajar aan go-ayn baad ku helaysaa, waayo waxaad u taagan tahay amni inaad ummadda ilaaliso. Shalayto waxaan baraha bulshada ku arkayey nin wariyaa oo cabanaaya oo la saldhigaan u dacwo tegay oo askarigaan u dacwo tegay baa ayaa qori ku qabtay. Haddii ay jirto arrintaasu waa dembi weyn, waa arrin qalada. Haddii aanay jirinna dee waa in la caddeeyaa oo saldhigga caddeeyaa oo la yidhahda arrintaasu ma jirto, oo muwaadinkaa la yidhaahdaa waxa aad sheegtay waa been. Haddii ay run tahay oo sida uu sheegay ay tahayna waa dembi weyn oo askarigaasu galay wey. Waxaan inooga digayaa dhammaantiin, dhammaan waxaan idinka digayaa oo aynu ka digtoonaanaynaa cidda loo soo cabanayo ee loo soo dacwoonaya waa bilayska. Qof kasta oo wax gaadhaa bilaysku ku hordaya. Dee halkuu ku hordayaba haddii aanu ugu tegaynin nabadgelyo mayaanay dhib ahayn. Arrimahaasoo dhan waynu ka digtoonaanaynaa. Waxaan idin farayaa oo maanta halkan aan amarkeeda ka bixinaya, amarkii horreysay ee guud ahaan ciidanka booliiska, inaynu isu taagno ilaalinta dadkeenna, naftooda, sharaftooda, hantidooda iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga oo ka duulaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa waxaynu dhisaynaa oo aynu ka bilaabaynaa dhismaha dowladdan cusub qofka bersonaalka. Taa macnaheedu tahay marka hore haddii aan qofka la dhisin, dhismaha kale ee la dhisaa waxaa ka wanaagsan in qofka la dhiso. Waxaynu ka bilaabaynaa inagoo ka duulaynaa amarka madaxweyneheenna oo anigana boolasigaygu yahay oo aan raacaya boolasiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu ina faraya inuu ciidamada ka fuul yeelayo boolasigiisa sidii kor loogu qaadi lahaa noloshooda. Taasaanu raacaynaa, noloshiinaanu ka shaqayn doonaa, qofkaanu ka shaqaynaynaa, bayskaynu ka bilaabay. Dhowaan waxaa dalka ka bilaabmaya dhammaan oo iminka guddida aan ka mid ahay oo aan ku jiraa sidii loo soo saari lahaa boolasigii la raaci lahaa ee qofka horta marka hore lagu heli lahaa karateeriyadiisa. Karateeriyada ciidanka booliska iminka wax badan baa u dhisan oo askariga faylkiisu wuxuu yaallaa xafiiska ciidanka. Wixii ka dhiman baynu buuxin doonaa insha Allah billahi kariim. Waxyaabaha ka dhiman ayaynu buuxin doonaa iyadoo inta badan innaga inoo samaysan tahay. Haddii aan la yidhaahdo arrinteennu waxa weeyaan shaqadii aynu qaranka u hayno aynu isugu tagno oo aynu idinku hogaamino haddaan madaxdiinii nahay, oo aynu wanaagga isu kaashanno, oo aynu dadkooda ilaalinteenna isu kaashanno insha Allahu billahi kariim. Faylashan faylasha xigaynu isugu nimaadno innagoo wax qurux badan qabanay oo halkaynu joogno hore uga dhaqaajinay. Xilka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa qoriisu dhiib. Waa aragteen intaasoo taliyaha hoolka ku sawiran, nin waliba meel buu soo gaarsiiyey, ninkii kalena uu ka soo qaaday. Anna maanta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intaan xilka hayo inaan halkay maanta joogto kasii qaado, hore uga qaado.
Cali Xaaji Caynaba ayaa ka hadlay loolanka maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaala xeebeedda Berbera.
Xildhibaan Axmed Xaaji Cali Caynaba oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay loolanka maalmihii ugu dambeeyey ka taagan kursiga maayarnimada ee magaalada Berbera. Sidoo kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay hadalhaynta maalmahan ka taagan cidda loo magacaabayo maareeyaha dekeda Berbera, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan filayaa in badan oo halkan joogto saxaafaddii inay magacayga garanayso, balse intaynaga dheer aanu yar ishaare. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Injineer Axmed Xaaji Cali Caynaba, ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Horena uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka, oo ah xisbi lagu soo faa'iiday oo doorashadaa dhacday maanta la'aantii ayna qabsoonteen. Intaa haddaan kaga gudbo taa, dhammaan saxaafadda iyo inta iga daabanaysa baraha bulshada, mid dhow iyo mid dheerba, waad salaamantiin, iyo inta Somaliland iga maqlaysaaba. Laba qodob ayaan maanta ka hadlayaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, oo labaduba khuseeya degmada Berbera ama magaalada Berbera ee magaalo xeebeedka ah ee aan ka ahay mudanaha deegaanka. Waa ta koowaade, waxaan filayaa inaan ahay budhigaha Berbera, hadday tahay dhan siyaasadeed, taariikhdii hore iyo tanaan maanta taaganahayba. Qoyska aan ka soo jeedo oo inoogu dambeeyey, Allah u naxariiste, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii Berberi ku dhisantayna waxaanu u ahayn reer ahaan, anoo aan ka xigsanayn bulshada inteeda kale ama ragga gobolka igula nool, buddigaheedii baanu ahayn. Hadday tahay xorriyad raadintii, hadday tahay heshiiskii lala galay Ingiriiska iyo markii dambe kii lagaga saarayba. Araarintaa waxaan uga dhiganayaa horta Berbere kaasaanu ahay. Maanta labada qodob ee ahaan ku soo dhowaaday aan ka hadlayaa waxa weeyaan laba qodob oo labaduba maanta ishiyoogooda taagan yahay, ii muuqdo, miidhiyahana maalmahan dambe xoog ugu jiray. Mid waa ta koowaade, waxa weeyaan maamulka dekedda Berbera. Dekedda Berbera haddii aan ku horreeyo, anoo la hadlaya inta ay khusayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ugu horreeyo iyo inta ka hooseysaba. Berbera, qoyska aan ka soo jeedo, taariikhda intii Berberi joogtay laba jeeraa naloogu yimi, labadabana annagaa ogolaanay. Mar waxay ahayd wakhtigii Siyaad Barre, waxaa loo baahday maareeyaha dekedda. Waxaanu war bal maanta aynu ka yar nasanno oo nin Somalilandara ayaa loo dhiibo, Cali Miicaad la odhan jiray oo reer Gabileya. Tii labaad ee nalagu tarraxaana waxay ahayd dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Taa taladeeda qayb baan anigu ka ahayoo marxuumku wuu igala tashaday. Cali Miicaad oo ahaa ninkaa hore wakhtigii Siyaad Barre madax ka noqday maareeyaha dekedda ayaan ku idhi, ninka wacan baan kuu hayaa. Wuu u qaadan waayey marxuumkiina Cigaal, Allah yarxamo. Waxaan u ishaaray ninkii uu doortay maalintaa oo ila qaatay. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariistee. Aadan Madar Caynaan buu ahaa oo isaguna Gebilay ka soo jeeday. Haddaan ku talax tago, labaduba laba nin oo Subeero wala iyaguna ahaa oo weliba Jibriil Abokor ahaa. Labadaa ninbana intay dekedda Berbera u qabteen, kuwa iyagii joogay mid ka dambeeyey mid ka horreeyey toonna umay qaban. Cabdiraxmaan iyo dawladdiisa waxay soo gaadhay oo miidhiyaha aynu ka wada aragnay. Noobiyadda ayaa calaamad noo ah annaga haddaannu reer ahaan nahay. Sheekooyin baa suuqa ku jira, ruumar ahoo la leeyahay, waa hadday jirtabe, dekeddii cid kalea loo magacaabayaa. Dekedda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray dee isagaa taladeeda leh. Cabdi waxaan leeyahay, weli waan joogaa, Cabdiraxmaan Ciroy iyo ragga la shaqaynayaba iyo intaad cugatayba. Waxaan kaloo raacinayaa intaanan dekedda ka bixin, inta hantida gashatay ee DP World ugu horrayso iyo ganacsatada kala duwan ee afarta qaaradood ee adduunka ka soo jeegtay hantidoodii gelisayba, mudamin waxay ku yihiin oo ayna cidnaba u daba fadhiisanayn raggii lahaabaa Berbere jooga. Ballantaana anaa qaaday, ninigaga daba habli kalaana ma jiraan jecla. Haddaan ka gudbo taasi, dekedda kaga gudbo arrinteedii, waxa raaca dawladdii hoose aan ka tirsanaa oo reer Berbere u yaqaanaan daartar tuurta leh. Daartar tuurta leh dee annaguunbaa fadhiyeynay, daayeerkuunbaa fadhiyey. Haddaan sii anaan kala qaadin, halkan waxaan arkayaa maalmahan maalintii hore daarta tuurta le aanu maayarka maanta weli fadhiyo u doorannay, aniga mooyaane 12-ka kaleba Hargeysay kaambayn kaga jireen. Aasif, waan ka xumahay.
Halkii laga doortay inay ka soo hayaameen oo ay Hargeysa ku shirayeen maalintaa hore, maalintaa kii ka hadhay anuu ahaa. Maantana waxaan maqlayaa ama aan ka warhayaa labada dhinacba, maadaama aan ka tirsanahay, in ay qaarna leeleeyahay waxay joogaan Boorame, qaarna hudheellada Hargeysay hurdaan. Labadaba anaa u odaya baan leeyahay. Halkii loo doortayna aniga iyagaba waa Berbera. Hadduu yahay kii hore aanu u saaray iyo hadduu yahay ragga kale kula tartamayaba, iyagana miidiyaha maanta waxaan u marinayaa oo aan leeyahay waan ku celcelinayaa, xeerkii waad jebiseen. 12kiinuba haddaad munayaasha goodaha deegaanka tihiin, waad jebiseen xeerkii ismaamulka dowladaha hoose iyo degmooyinka ee dhigayey inaan golayaasha la qaybin. Qodobkaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan ku soo khatimayaa oo aan leeyahay, war goluhu isagaa kuwii horena doortay, ka dambe imanaya haddii ay dhacdabana isagaa dooran doonaa. Berberaha inuu ahaataan leeyahay kuwa haddii ay weydiin lahayn su'aalo maanta umaan bixin, aad weydiin lahaydeen adigu maxaad doonaysaa? Anigu korkaygu waa wada ciro, waan maalintii hore nasiibkuunba ay keenaya reerkii oo iga maarmi waayey, gobolkana in badan de iyaduna caleema saartay. Hankaygu aniga maayar wuu ka wen yahay, ducaqabo wasiirra wuu ka wen yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysana waxay si adag uga hadleen dhowaan cashuurta ay soo saartay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa suuqa weyne magaalada Hargeysa oo aanu maanta su'aalo ku weydiinaynay dadiyowga kala duwan ee ku dhaqan suuqaasi. Su'aalahan weydiinaynay waxaa ka mid ah sida ay u arkaan cashuurta lagu soo rogay bangiyada ama lacagaha moobilada laga diro iyo beribeydhka cashuurta laga jarayo. Waa kuwan ayaga oo ka jawaabaya su'aalahaasi.
Magacaygu waa Cali Caydiid Xirsi. Lacagtaas lagu soo rogay bangiyada iyo transakshanada waa lacag anigu waan taageersana in lagu soo rogo. Muhiimaddu waxaa weeye dowladdani waa dowlad u diyaara inay wax qabato. Ujeeddada lacagtan cashuurta loogu soo kordhiyana waxaa weeye in dhaqaalaha kor loo soo qaado. Waana wax caalamiyahoo adduunkao dhan bay ka jirtaa lacag. Markaan hadda qofkan oo kale aan wax u dirayo, aan hadda waan kutusi karaa, Kenyaan ka imi, $100 baan qof u diray, $2 baa iga go'ay. Ma fahamta? Caddaynta waan kutusi karaa, haa. Marka waa wax Etoobiya ka jirta, Kenya ka jirtaa. Dee qofkii waddamadaa tegey wuu la yaabanaaba lacagtan freega. Marka dhaqaalahana kor bay u qaadaysaa, dowladdana waxyaabo badan oo niyaddeeda ku jira oo buugga aan ku qornayn oo waxqabada baa jira. Waxaa laga yaabaa hadda halkan 100 qof baa taagan, 100-kaa qof master bay haystaan. Haddaan toobigii ka baxay raalli ahow, laakiin de waa macaanaynayaa. 100-kaa qof, qof waliba master buu haystaa dhaqaalaha. Waxaa laydinka rabaa idinka inaa keentaan brogaraam dhaqaalaha waddanka kor loogu soo qaadi karo. Intaa habeen iyo maalin aa video daawanaysaana leedihiin Sacdiyaa la soo qarxiyey. Waxaa laydinka rabaa mastertiina inaad dhaqaalaha siduu u soo kici lahaa aad qayb ka qaadataan. Weliba ugu yaraan 70 qodob oo kalaan hayaa oo dhaqaalaha lagu kordhin karo oo ay ma ku daraa. Waad jaraysaa warmanaya hadhow ya waaye, sorry. Aniha waxaan uga socdaa lacagtaa in cashuurta lagu soo rogo waan taageersanahay dowladduna, laakiin waa inay soo celiso oo lacagtaa dadkan waxbarashadooda free looga dhigo.
Intay tan ku cashuur ku meeraysanayaan iyagoo doolarka jabiya oo ay doolarka jabiyaan ayaa caqligooga fiicnaan lahayd, oo ay doolarka ha jabiyaan. Ninkan bidaarta lana hadla hadlayna iska daayo warka casal idhahdo aan rabaa. Marka waxaan laakiin anigu waxaan ka hadlayaa saadan iyo waxaan cashuurayo doolarka laytara doolarka ka jabiyaan ummadda oo hawtu dhaa. Taan ka hadlayana waxaan ku dooranaya madaxweynaha Somaliland dadka dhalinyarta bilaa camalka ah ee maanta kuligii laga xidhayna ajaanibta la keenay unbaa loo dibildhacsadaye, dee amba kuwa naga ha looga saara dhalinyarta. Laakiin doolarkii waxaa ka hadlaya dahabkan qaaligaroobay, doolarkii baa kor kacay.
Taasi waa qalad baan leeyahay, laga jabiyey dadka. Dadkani ayagaa bakti aya, wax in laga jabiyey u baahan yihin dadka. Ya halkaasaan kaga baxaya.
Cashuurta lagu soo rogay saadadka ee madaxweynuhu soo amray, sideed u aragtaa adigu?
Hooyo, anu khalad baanu arkaa, waayo ganacsataan ahay.
Dee wixii aan maadaamaan ganacsato ahay, anigu dee khalad baanu arkaa. Ganacsato iyo ganacsato la'aana dee wallaahi waa khalad, arrinkaas waa arrin khalada weeyaan, waayo tii horeba loo taag lahaa, tana looma sii taagalayo.
Saadaada laga goynayo.
Oo laga goynaya saadkayga.
Iyo prepaidkaagii.
Aniga wax laygu daraaba baan u baahanahay, wax layga jaro uma baahni. Ya saasaan marka hooyo khalad baan u arkaa anigu.
Garyaqaan Siciid Xuseen Yuusuf ayaa isaguna si weyn uga hadlay cashuurtii dhowaan ay ku dhawaaqeen madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu.
Daawadayaal, meel kasta oo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi aan ka qaadi doono garyaqaan Siciid Xuseen Yuusuf. Horena wuxuu u ahaa weriye, isagoo iminkana dhinaca sharciga u leexday oo arrintaasi si weyn iminka u eega. Garyaqaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa arrinta go-aanka rasmiga ah ee kasoo baxday golaha wasiirada Somaliland ee la xidhiidha cashuuro aan hore looga qaadi jirin shacabka oo hadda la duldhigay. Haddaba cashuurahaasi sharcigu muxuu ka qabaa? Isla Siciid garyaqaanka ayaan su-aashaasi hordhigay.
Cashuurahaasi waxaa ka mida adeega money electroniga ama loo yaqaano adeega danabaysan. Runtii horta waa tallaabo wanaagsan in dakhliga kor loo qaado si bulshada wax loogu qabto, laakiin waxaad moodaa in ma garanaysaa deg deg badani uu ku jiro xukuumadda cusub, gaar ahaan wasaaraddeeda maaliyadda, iyadoo ka fikiraysa hanaankii ay dakhli kusoo saari lahayd, balse aan la daraasaynin adeega shalay goluhu yidhi waxaanu cashuuraynaa horta ma yahay weeyaan su-aasha meesha taallaa adeeg isagu sharci leh, maadaama oo uu yahay adeeg aan isagu sharciba lahayn oo marka horeba si kumeel gaara bulshadu u adeegsanaysay uguna ma garanaysaa lacagaheeda iyo adeegeeda u isticmaalaysay, miyaanay hayn marka hore in xeer iyo nidaam loo sameeyo, kadib marka xeerkaa iyo nidaamkaa lagu maamulayo adeegaasi la sameeyo, kadibna la cashuuro? Marka waxaan odhan karnaa salaada iyo weysada keebaa horeeya, oo salaadii baa soo horreysay halkii ay ahayd in weysada laga horreysiiyo. Waanu cudur daaraynaa oo xukuumaddu waa xukuumad cusub oo aan 100kii maalmood gaadhin. Marka waxaa kolley qurux badan in ay talada badsato oo ay wax daraasayso iyada oo ka fikiraysa dariiq walba halka ay u marayso.
Bal hadda diidmadaada adoo ku salaynaya dhinaca sharciga, halkaa haddaad sii guda gasho.
Waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda ee iyadu golaha hor keentay mawduucan in wax la cashuuro, waxa weeyaan sida uu dhigayo xeer ka dakhliga iyo cashuuraha, xeer lamber 72 2016. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa in aan la qaadi karin cashuur aan xeerkan laftigiisa ku jirin, xeer lamber 72 2016 iyo xeer kala toona. Markaa markay tahay waxaan xeerba lagu sheegin ama xeerba ku xusnayn inaan la cashuuri karin, isla markaana aanu xeerba lahayn, aanu nidaamba lahayn adeegani. Tusaale ayaan si bulshada u fahamto, maanta ninka shirkadaheena isgaarsiintu lacagtaa iyagaa samaysta. Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu xeer ku aasaasan, xeer lamber 54 12 ku aasaasan oo awood u leh isagu inuu arrimahaasi la socdo, waxba kama oga lacagaha shirkadaha samaysta. Bulshadeena waxa laga qaadaa lacag caddaana oo ay iyagu sitaan. Maadaama lacagtaasi aanay xeer lahayn, nidaam lahayn, bangigeenu aanu maamulin, in la yidhahdo waa la cashuuraya waxay keenaysaa in la yidhaahdo adeeg sharci darra la cashuuraya. Marka waxaan taa uga jeedaa, Badrio, ee aan ku qeexaya waxa weeye, marka hore bal adeegan laftigiisa bulshadu dhibaatana way ku qabtaa, faa'iidana way ku qabtaa. Dhibaatooyinkay ku qabaan waxaa ka mid a oo maanta lacaga sharci darraa ka qaada niman sariflayaala ka qaada. Nimankaas sariflayaasha ahi wax alla waxay doonaan ayay maalin kasta ku bedelaan dollarka. Waxaa kale oo iyaduna jirta adeegaasi dhibaatadii bulshadu ku qabta ka mid ah, lacagta ugu jirta ninka sariflaha isagaa maamula, lacagta dollarka oo ka saaraa, ta kaashka ana uu ka dhex sarifaa. Markuu qofkii muwaadinkaa maanta u baahdo inuu kaash dollar sarifo ugu jira, way u sarifayaan. Markuu u baahdo dollar inuu bedeshana, si lacag dheeraada looga qaado. Tusaale ahaan maanta $100 hadduu u baahdo, $10 baa saaran oo sharci darro ah, oo xaggii shareecada marka laga eegana ribaba noqonaysa, oo iyaduna aanay culimaduna ka hadal. Marka iyadoo bulshadu adeegaa dhibaato weyn ku qabta, Bangiga Jamhuuriyadda Somalilandna aanu arrimaha waxba ka qaban, iyadoo nu cudur daarayno oo mas-uuliyiinta cusub ee maanta dee la magacaabay ay cusub yihiin oo aanay weli 2 biloodna gaadhin muddada ay xilka hayeen, laakiin waxaan qurux badan inay xukuumaddu horta daraasayso Adeegan maxaa dhibaata, maxaa faa'iida, sharci ma leeyahay, ma laha, xeer ma leeyahay, ma laha. Waxaasoo dhan markay daraasayso ayay ku qurux badan tahay inay tiraahdo waa adeeggaa waan cashuuraya. Waayo markaad bulshadii iyadii wax ka maarayso, dowladnimadu sideedaba waa inaad wax maarayso ood xaliso. Markay arrintaa dhibaatada adeegaasi sharci darrada ah ka taagan xaliso, ee sharci ka dhigto, ee uu xeer leeyahay, ee muwaadinka lacagtiisa lagu dhaco hadduu maxkamadaha iyo garsoorka dalka tago uu xeer ka yaallo, uu wixiisi ku heli karo damaanad u ah. Maanta damaanadu Bankiga Jamhuuriyadda Somaliland u hayo adeegaa ciddii lagu dhibaateeyaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waa in marka hore ay daraasaysaa, xeer iyo nidaam u samaysaa. Markay intaa u samayso si fudud ay u cashuurtaa.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaya war wixii naga soo gaadhay deegaanada ay Soomaalida degto iyo caalamka. Waxaana si toosa idila socodsiinay anigoo Xamse Dabaaraatan iyo intay mar kale ku kulmi doonaa. Maca salaama.